Munaasabadan oo lagu xusayey 82 sane guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka gobonimodoonka Soomaaliya SYL ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ay soo agaasimeen ururada dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa Gaalkacyo kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, xubno ka socda ururada haweenka iyo dhalinyarada. Qaar ka mid a dhalinyaradii soo agaasimay munaasabadan ayaa iyagu uga horreyn ka hadlay.
Ka xusayno munaasabadda 15-ka Meey oo ah maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed. 15-ka Meey waa maalin ugu weyn ka dhalinyar ahaan, waa maalin annagu leenahay, waa maalin ay ku suntan yihiin halgamaayaal Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Somali Youth League ama SYL ayaa lagu maamuusay.
Labadeeda dhinac, laba dhinac ma kalina, hal dhinac baan nahay, laakiin Puntland iyo Galmudug ay kasoo kala jeedeen Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Yuusuf Muuro, oo runtii khatar iyo dhibaato u qaatay si waddankeenna uu xornimo iyo madax bannaani u gaaro. Reer Mudugeenna marka waxay nagu leedahay saameyn gooni ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas halgamayaasheenna ahaa inuu Allah subxana wa tacaala jannada ugu bishaareeyo, annagana kuwa uu abaalgado uu naga dhigo, waxay naftooda u horeen khatar u geliyeen kuwa gadaal ka qasay Allah subxana wa taala soo naga dhigin.
Ahayd ee Soomaaliyeed ee 15 jir iyo 21 sano jir ayagoo ah maanta qarannimadaas maanta aynu ku diirsanayno iyo Soomaalinimada halkaa gaarsiiyey. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aada isku garateen, sida aada u meyshin garaynaysaan, sida aad sanad kasta reer Mudugow aada idinkoo wada jira aada u xustaan. Waxaa moodaa gobolka Mudug inuu maanta ku suntan yahay waxa weeye wadajirkii meesha Soomaali ay ka nooshahayba maanta gobolka Mudug inuu yahay.
Xubno ka socda ururada haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna sheegay.
Soomaaliya, Soomaaliya, caawa dhallinyaradii isgoobaysay oo dayaxa isku goobaysay oo awal jaaniska isku waaya, caawa jaanis isku helay. Markaasaa bahasha sheekada waxay u socotaa saan caadi ahayn. Marka maasha Allah, waa wax loo baahan yahay, waa wax maaragtay deegaanka anfacaya weeye wax la hayo.
Waxaa loo madlan yahay madal qurux badan, ka qurux badan madasha aan isugu nimaadna ama barnaamijyada aan isugu nimaadna inta badan. 82 sana guuradii kasoo wareegtay dhalinyarada SYL oo badankooduba sidii horey looga hadlay ay ahaayeen dhalinyaro reer Muduga. Waxay ahaayeen dhalinyaro 15 oo aan hub haysan, laakiin haysta maskax ka awood badan hubka lagu dagaalamo.
Mas-uuliyiinta maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maamuuska maalinta la aasaasay ururka gobonidoonka SYL, iyagoo la dardaarmay dhalinyarada reer Mudug.
Garaynayn aqoonna inka yaraa, tirana inka yaraa, culaabo badanna ay haysteen inay u halgameen Soomaalinimada iyo wadajirka. Maanta maxaa diidaya, ayadoo laga aqoon badan yahay, laga hanti badan yahay, laga tiro badan yahay, in weli Soomaalinimadii iyo doorkii dhalinyaronimada in uusan muuqan? Ma rabna inaan meel kale aadno. Qofku waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu wax ka qabto. Waxaanu nahay reer Gaalkacyo. Caawa looma kala maqna, dhalinyarada qaybaheeda kala duwan waa joogaan, madaxdii ayaa nala joogta. Horta maxaana anagu qaban karnaa haddaan dhalinyaro nahay? Door nuuceeya leenahay? Siyaasadda lagu leeyahay, ganacsiga lagu leeyahay, horumarka ku leenahay, annagu isku dhex nahay. Waxay u baahan tahay inaan horta isweydiino.
Waa habeen gaar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waa habeen sanad walba la xuso. Waxaan xusnaa 15-ka May. Runtii waxay tusaale u ahaayeen dadkan, annaga tusaale noo yihi. Waxaan rajeynayaa dadka maanta aan xusayno, ayagoo naga tirar yar, naga tabar yar, ayay waxay gaarsiiyeen dalka meeshaan ogna. Waxaan rabnaa annaguna inaan waxaan dhaqaajinno, inaan ka shaqeyno mar walba nabadgelyada, inaan ka shaqeyno horumarka, inaan ka shaqeyno wax walbo deegaankeena iyo dadkeena waxtar u ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.